Marka Ilaahay han usoo noqono, han toobad keenno oo han ka kacna fadhiga, oo dacwadda han u baxno, oo khuruujka han baxno, oo Ilaahay dartii han u baxno. Waad aragteen jamaacadadu maanta adduunka o dhan bay socdaan, adduunka o dhan, adduunka o dhan bay jamaacadadu socdaan. Jamaacatu dacwa maxay u socdaan? Naftooda inay islaaxiyaan bay u socdaan, walaalahooga muslimiinta inay baraarujiyaan bay u socdaan. Kii jaahila jamaacadda raacay cilmigiibuu bartoo caalim buu noqday. Kii caasil waalideynka ahaa ee jamaacadda raacay waalidkiisiiyuu baari u noqday. Kii balwadda isticmaalaya jamaacadda raacay balwaddii buu iska daayey. Kii dhinaca xiraaya jamaacadda raacay dhanka intuu iska xiray buu sunnihii nebiga ku xaragoodaa maanta. Kii maqaayadda fadhiya fadhi kudirirka markuu jamaacadda raacay fadhigii uu fadhi kudirirkii intuu ka tegey ayuu masaajidka galo, maskiidku camiraa, maanta dacwaddu ka shaqeeyaa. War ummadda shaqaan u samaynaynaa shaqo. Hadday ummaddu shaqadeeda qabsato, waxaan ina baabiyo dhan waan wakti u helima maynaba. Waktigii markaad xaqa u isticmaali weydo, baatilku shaydaanku u isticmaali. Haddaad xaqa xoojin weydana, baatil baad xoojin. Haddaad dadka khayrka ugu yeedhi weydo, adigaa sharka iyo baatilka iyo fasaadka lagugu yeedhi. Saa darteed nabigeenu alayh salatu slam ummaddiisa shaqu u sameeyey, shaqo rag iyo dumarba shaqu u sameeyey. Muhaajir iyo ansaar baa loo kala saaray saxaabadiisa. Muhaajir waa raggii Maka ka soo hijrooday, dhibaatadu ku dhacday weeyaan. Ansaartuna waa kuwii soo dhoweeyey Nebi Maxamed soo dhoweeyey ee magaalada Madiina nebiga ku soo dhoweeyey weeyaan. Labadaa magac bay yeesheen muslimiintu, muhaajir iyo ansaari, muhaajir iyo ansaari. Marka Ilaahay aan usoo noqono, han toobad keenno,